Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo socdaal ku joogay deegaanada Puntland. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxa uu soo gaaray galinkii dambe ee galabta garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaafa, taliyaha Axmed Ducaale Gelle Xaafa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markuu garoon ka soo degay waxa uu salaan sharaf ka qaadatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana markii dambe loo soo galbiyey bartamaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo boqolaal dadweynaha oo subaxnimadii hore saaka isugu soo baxay soo dhoweyntiisa kula hadlayay fagaaraha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay inuu socdaalkiisu yahay socdaalkii nabadda, islamarkaasina inta uu joogo Gaalkacyo oo uu qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Gaalkacyo la kulmi doono kalana hadli doono aaradooda ku aadan sidii nabadgelyo waarta gobolka Mudug looga heli lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Reer Gaalkacyo, mudan madaxweyne, mudan Xaaf, madaxweyne Xaaf, kulli waxaan idinku salaamay saraakiisha halkan joogta, mas-uuliyiinta nala socota, dadweynaha shacabka Soomaaliyeed halkan jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safarkan dheer oo aan ka soo bilaabay Puntland, haddana aan magaaladan Gaalkacyo ku joogo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago safarkan magaciisa wuxuu yahay. Waxaan ugu magacdaray safarkan inuu noqdo safarkan magaciisa waxa weeyaan rabaa halkan inaan ku daahfuro, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacyo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah, ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinaynaa insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib u heshiisiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sidii sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad noogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno oo aan wax alla wixii aan isweydaarsan karno talooyinah aan isku weydaarsanno oo aan ka shaqayno magaalada inay noqoto magaaladii ee ka bilaabatay nabadda Soomaaliyeed, ay ka bilaabatay magaaladii dib u heshiinta Soomaaliyeed, inaan dib ugu celinno sida meeshaan ku taalla, inaan magaaladan qaybsan aan mideenno. Muhiimaddeeda koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uulah uu ay u leedahay weeye magaaladan inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo halah, dadka waalaha magaaladan Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe, iyadoo qaybsan iyo magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay noqon kartaa iyo gobolka oo idil. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allahna waa kala warqaadanaynaa laba maalmood oo soo socotaan joogna magaalada. Waxaan uga tagaynaa magaaladan iyadoo midaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseen Axmed Faarax Daari, warbaahinta Koonfur Galbeed TV, Gaalkacyo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.